Hurda male, harsi male, adi oon baan ku raadina. Shaqa male oo kasi male, adi oon baan ku raadina. Waa jacayl waxa ii helay hurdaadii, waxaan u waay cunaadii, waxaan uga go'ay waan joogi waaye. Waa jacayl waxa ii helay hurdaadii, waxaan u waay cunaadii, waxaan uga go'ay waan joogi waaye.
Kulanti habboon daawadayaal, dhammaan asxaabta ku xidhan janalkeenan Shaataha Production, waxaan idin leenahay wakhti kasta oo idin tahay oo wanaagsan. Waxaan joognaa garoonka caalamiga ah Entebbe Airport ee dalkan Uganda. Waxaan soo dhaweynaynaa fanaanka caanka ee raabarka ee reer Muqdisho ee Libato. Waxaana halkan ku sugan dadyow aad u kala duwan iyo sidoo kale fanaaniin caan ah oo uu ugu horeeyo fanaanka raabarka ee reer Kampala, alfanaan MHD. Daawadayaal, nala socda, waxaan idiin soo gudbin doonaa soo dhoweynta alfanaan Libato iyo weliba qaabka ay u dhici doonto. Anigu waa Ducaysane, kaamiradu waa Shaataa, halkan waa Shaataa Production. Daawadayaal, sida idiin muuqata, weli waxaan ku sugannahay Entebbe Airport. Waxaa ila jooga, sida idiin muuqata, asxaabta janalka Shaataa Production iyo dhammaan asxaabta meelaha kale ee kala duwan ee naga daawanaya. Waxaa ila jooga alfanaan MHD oo ka mid ah raabarada ugu caansan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, ama guud ahaan dalkan Uganda iyo guud ahaanba geyga Soomaalida ay degto. Soo dhawow MHD. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta alfanaan Libato oo weliba saaxiib gooniga aad tihiin adigu xagga fanka marka la yidhaahdo. Haye.
Wallaahi waa ku dhowahay walaalkeygii Ducaysane.
Aad iyo aad.
Adigii inta ku daawanaysa iyo Shata Production. Maasha Allah, maanta meeshan waxaan u joognaa Entebbe Airport inaan soo dhaweyno walaal igu qaaliya.
Aad iyo aad.
Libato walaalkeyga waxaan leeyahay soo dhawow mar kale, mar kale, mar kale. Intaas iyo in ka badan ayaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino, adinkoo isku duuban, anagoo isku wada duuban.
Aad iyo aad.
Meeshaan naga daawanaysaana waa Shata Production channel.
Shata Aad iyo aad. MHD, sidoo kale markii fanaanka aan soo dhaweynayno, haatanba waxaa weli soo qulqulaya dhammaan dadkii ka soo baxaya garoonka. Halkaasna wuu ku hadli doonaa. Saaxiibayaal, nala socda, halkaad nagala socotaanna waa Shata Production. Weli waxaad nagala socotaan Shata Production. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay albaabka hore ee laga galo garoonka caalamiga ee Entebbe Airport ee dalkan Uganda. Waxaan soo dhaweynaynaa fanaanka caanka ah ee Libato oo aan halkan u taagannahay soo dhoweyntiisa, walow halkan ay ku sugan yihiin fanaaniin aad u badan oo reer Uganda ah oo uu ugu horeeyo fanaanka caalamiga ee alfanaan MHD iyo weliba fanaanada caanka ee Muna Xafiis. Saaxiibo badan oo ka mid ah reer Uganda ayaana ka mid ah dadka soo dhoweynaya fanaankan oo wata borar ay ku xardhan yihiin magaca alfanaan Libato. Nala socda, diyaaraddii waa ay soo degtay, isaguna goor dhow ayuu soo bixi doonaa, daawadayaal.
Marna maanan filayn, maanan filayn yarta inaan ka helaye, yarta mar uun ka helaye.
Oo ah lamaanu noqone. Baby, love me, love me, love me, love me, love me, love me. Baby, kiss me, kiss me, kiss me, kiss me, kiss me. Kalay.
Baby, dance, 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 dance like Nagruma. Baby, kale, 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 timo.
Baby, love me, love me, love me, love me, love me, love me. Baby, need me, need me, need me, need me, need me. Aha.
Nakupenda xibak kichela, baby, I love you. Baby, kale, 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 agtee imo. She get my lovely, kama marmo, marka milkiyebe, naftu maqsuude.
She get my heart, afku waa madag, midaanu dhigayaa dhayana may qaban.
Marna maanan filayn, maanan filayn ina mar uun ka helaye yarta, mar uun ka helaye.
Marna maanan.
Waa tahay daawadayaal, sida idiin muuqata waxaa soo degay fanaankii la wada sugayey raabarka ee Libato, waxaana uu ka yimid magaalada Muqdisho. Waxaa haatan garabkiisa socda raabarka ugu weyn dalkan Uganda, alfanaan MHD, iyo weliba fanaanada kale ee Muna Xafiis. Nala socda daawadayaal, barnaamijkeennan intaan ku guda jirno waxaan idiin soo bandhigi doonaa Waxyaabaha aad u badan iyo dhammaan soo dhoweyntiisa. Kulanti habboon daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Shataa Production. Anigu waa Ducaysane, kaamiradu waa Shaataa. Sida aad la socotaanba, waxaan soo dhoweynaynay maanta fanaanka caanka ah ee rapperka ah ee reer Muqdisho, alfanaan Libato. Waxaanu soo dhoweynayay fanaaniin iyo sidoo kale saaxiibo kala duwan oo isugu jira dhammaanba asxaabtii reer Kambaala. Sida idiin muuqata haatan daawadayaal, waxaa idiin muuqanaya rapperkii caanka ahaa ee reer Kambaala, alfanaan MHD, iyo weliba xidigadii reer Muqdisho hore loo dhihi jiray, balse haatan la dhaho xidigadii reer Uganda ee Muna Xafiis. Waxaan ugu horreyn soo dhoweynayaa oo shucuurtiisa inoo muujin doona fanaanka alleleha aan soo dhoweynayna maanta, alfanaan Libato. Kusoo dhawow Shataa Production iyo weliba dareenkaaga asxaabta ku soo dhoweysay, iyada oo lagu guda jiro xilli weliba dalkan Uganda uu ku jiro cudurka caabuqa ee COVID-19.
Horta saaka salaadii aan soo baxnay, soo saacadaana imaanay. Intaasna macnaha horta checking badanaa lasoo maray, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay aan u dhararayay walaalahay garbahayga taagan, Muno iyo maxaa la MHD, labadoodaba inaa arko.
Aad iyo aad.
Ay.
Anaka baa ku xiisna walaa.
Farxad weyn ayay kuu tahay.
War waxaan u maleeyahay Maraykanka inay joogaan.
Maraykanka.
Insha Allah waa ku xigtaa, waa ku xigtaa.
Way dheeraanay, macnaha say dheeraayeen, macnaha mafahant.
Waa ku xigtaa.
Libato, waxaa jirto su'aal qof kasta oo muuqaalkan daawada ama daawan doono uu isweydiin doono. Libato waa xidig reer Muqdisho ah, muxuu Uganda ka soo doonay ayay dadku qaarkood isweydiin doonaan. Maxaad leedahay ood ugu jawaabaysaa?
Horta waxyaabaha qaar micnaha waxaa wanaagsan in aan laga hordhicin. So waxaan jeclahay mataqaanaa, so adigu waa joogtaa oo Muqdisho ma jirtid. Every time kale waa is arki karnaa oo waa wada hadli karnaa, laakiin waxaa wanaagsan wax walba in laga hordhicin oo macnaha gadaal aan u dhigano, aan soo wada tashano, waayo haddaa imaano daalaan ku imaana. Insha Allah marka waxaan leenahay gadaalaan ka soo hadli doonaa, waxaan u imaadane waa la arki doonaa insha Allah.
Aad iyo aad, gadaalaad ka shaacin doontaa.
Insha Allah.
Aad iyo aad. Dhammaan bulsho weyn badan oo Soomaali ah, sidaad arki doonto haatan waxaad ku sugan tahay Entebbe Airport, ayaa ku nool dalkan Uganda, khaasatan magaalada Kampala oo aad haatan ku sii wajahan tahay. Garoonkan wuu si aada uga fog yahay, dad badan ayaa halkaas ku sugan. Maxaad leedahay marka dhammaan dhalinta Soomaaliyeed ee adiga ku taqaana ama ku taageertay?
Horta waxaan leeyahay Soomaali isma aqoon weyn. So marka waxaan leeyahay walaalahay meel walbay joogaan, meel walbay ku nool yihiin, si walbay u nool yihiin, waxaan jeclahay inaan la kulmo insha Allah. Waana salaama, waana wada kulmi doonaa, waqtina wada qaadanayna insha Allah.
Waa tahay. Markaan waxaan isna siin doonaa walaalkay ahna fanaanka rapperka ah ee reer Uganda, alfanaan MHD. Soo dhow.
Maasha Allah, channelka Shataa Production waa ku dhawahay mar kale, mar kale. Walaalkeena sidaan u wada ogtihiin waa kana nala joogaa. Wixii dhimanna gadaalaan ka shaacin doonaa sidoo hore u sheegaybo. Waxaan leenahay Kambaala kusoo dhawo walaalkeyga. Intaasi in ka badanna waa isla socon doonaa.
Reer Kambaala maxaad u sii raacin lahayd maadaama laba rapper ay ishelaan? Maxaa ka soo bixi kara halkaas?
Baby love me, love me, love me, love me, love me. Alaabtaasaa u gelina aniga, wax kale ma haya. Alaabtaas anigaan ka sugi doonaa iyo wax kaloo badan, laakiin sidoo hore u sheegay waay, hadda waxaa waaye daal iyo waxaa iska jiro, waa ka tashi badan kadib insha Allah waa nila shaacin doonaa.
Waa tahay, waraysiyaal kala duwan waan ka soo qaadi doonaa iyo weliba danaha uu u yimid halkan iyo waxyaabaha uu qaaska ah, daawadayaashana waan la socodsiin doonaa. Aan ku socda markaan Muna Xafiis, soo dhawow channelka Shataa Production, ku soo dhawow. Kugumana cusba, waana channelkii kugu horreeyay adiga halkan kugu soo dhaweeya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Soo dhawow walaalkaa, maxaad leedahay?
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay in uu maaragtay walaalkeen uun asoo nabada oo noo imaado. Ani walaalkiis Image dhina garbihiisa mar walba nahay. Magaaladana kusoo dhaweynayna, waxaan leenahay welcome to Kampala. Magaalka magaalkaaga waa unug unug waaye, minik minika waaye abo.
Laakiin bariiska oo Xamar waa ka dharagnimo.
Kan intoora cunay abo soor.
Weliba waxaa ku dhiman matoki, matokiya ku dhiman.
Mooski oo maaragtay Soomaaliya.
Bariiska wixin ka wado iyadoo fahmaysaano.
Haa dee, haa haa haa, sax sax sax.
Waxyaabaha isku fahansantihiin
Hade ani ninkaan waxaan ku dhahay Xamar, ani asi Awasilaahi iyo Araash iyo fanaaniintaas waxaan isku ahayn dad aad iskugu dhow.
Dad ceesho.
Marka.
Waa isfahmayn, indhaha iska fahmaynaa xatee. Marka waa magaalada waa la hurgufi doonaa. Cidlo way igu disho horta, ma fahantay? Ninkii kala kicin lahaay waa kanaa, walaalkeena waa joogiya asne MHD. Marka saddexdeena magaalada amba waa ka waaleynaa amba waa ka carareynaa. Marka saasaa leeyahay, Shataa Production aadaan ugu mahad celinayna walaalkeen. Markaasaa.
Aad iyo aad aadaa umahadsantiin dhammaan saaxiibada kale ee ka soo qayb galay. Soo dhoweyntiisa ayaan u jalleeci doonaa, inkastoo dad aad u fara badan aysan imaanin maadaama uu jiro cudurkan dunida aafeeyey ee COVID-19, weliba gawaaridana lagu raacayo ilaa iyo saddex qof, afartoo qof. Marka soo dhawow walaalkay, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhawaa walaalkii, aad aa umahadsan tahay walaalkii ducaysanay iyo gaar ahaan Shataa Production channelka. Magacayga waa Liibaan. Aad aa ugu faraxsanayn maanta Liibaataa la kulanno oo aan kusoo dhaweyno garoonka aadan garoonka Entebbe Airport. Kusoo dhawow walaal Uganda.
Aad iyo aad soo dhawow walaalle, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waa dhawaa walaal, waa magacaygu waa Cumar. Waxaa leeyahay fanaankeen weyn, welcome to Kampala. Marka wadanka waa wadankaaga, marka welcome to Kampala, my brother.
Aad iyo aad waa tahay. Walaal kale ayaan siinayaa markaan. Soo dhawow walaalle.
Walaal, oo ku dhawahay Kalilaab.
Aad iyo aad maxaad leedahay marka maadaama maanta aad ka soo qayb gashay soo dhoweynta walaalkeen fanaankeenna Libat?
Waxaanba qoraxda aan la taaganahay waa soo dhaweynta walaalkeena, marna fanaankeena Libato. Waxaan ku leeyahay welcome to Kampala, kusoo dhawaa walahi.
Aad iyo aad aad aa umahadsantahay.
Sidoo kale.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii oo aan ku soo dhoweynaynay ee vlogga ahaa alfanaan Libato oo nooga yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooye ee Soomaaliya, intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Saaxiibada ku xirnaa Shataa Productionna waxaan leenahay subscribe, like, share, comment, intaba waa xaggiina. Reer Kambala iyo reer Ugandhaba horaad noo taqaaneen, dhammaan waxaan leenahay sii gaarsiiya dunida inteeda kale. Bum iskiri ka ka ka. Waxaan leenahay dhammaan kaamiradu waa Saataa, aniguna waxaan ahaa Ducaysana, sidaas iyo nabadgeliyo.